Madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya ayaa hanjabaad u diray kooxa uu sheegay inay ku socdaan kursiga ugu sarreeya ee dalka, waxa uuna si adag u difaacay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowlad deegaanka Tigreegana, madaxda kiniisadaha Tigreega ayaa diiday in ay la kulmaan guddoomiyaha guud ee kiniisadaha dalka Itoobiya, kaasoo maalintii shalay ahaa tegay magaalada Maqale. Addis Ababa ayuu kusoo noqday maanta isagoon bataatanba la kulmin xoogaga kiniisadaha gobolka Tigreega. Labadaasi qodob ayaan barnaamijkan idinku faahfaahin doonaa. Anigu waa Sayid Faaye, halkaad iga daawanaysaana waa Faaye Show. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay dowlad deegaanka Oromiya. Labadii maalmood ee u dambeeyey waxaa ka socday kulan ay lahaayeen baarlamaanka deegaankaasi oo uu qeyb ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Cabdiisa. Kulankan ayuu madaxweynuhu kusoo bandhigahayay waxyaabihii u qabsoomay sanadii lasoo dhaafay. Sidoo kalena waxaa lagu ansixinayay miisaaniyaddii noqotay 221 bilyan oo birta Itoobiya. Markii uu soo dhammaystiray madaxweynuhu qorshayaashii u qabsoomay sanadkii hore iyo qorshayaasha ay maagan yihiin inay sanadkan qabtaan, waxa uu ka hadlay xaaladda dalka Itoobiya. Waxa uu sheegay inay jiraan kooxo abaabulan oo doonayo in ay la wareegaan xukunka ugu sarreeya ee dalka, dhinaca kalena ay caqabad ku yihiin kursiga shaqa maalmeedka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shimelis Cabdiis ayaa sheegay in cid kasta oo isku daydo in ay u hanqaltaagto ama banaanka la soo istaagto rabitaanka kursiga ra-iisul wasaaraha ay kala hortagahayaan gacan bir ah. Arrintaasi ka hadlahayana waxa uu yidhi: gacan kasta oo isku dayda in ay soo laacdo kursiga ugu sarreeya ee dalka ama xafiiska ra-iisul wasaaraha waanu goyn doonaa, waan ilaalin doonaa horumarka iyo istaraatiijiyadda uu noo jeexay ra-iisul wasaaraheenna. Shacabka Oromiyana waxaa looga baahan yahay in ay si weyn u garab istaagaan ra-iisul wasaaraha, cid kastaoo isku dayda inay carqalad ku noqdaan kursigiisana ay ka hortagaan. Hadalka Shimelis Cabdiisa ayaa kusoo aadahaya xilli maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu sheegay in kursigiisa loogu jiro loolan, kooxana ay isu diyaariyeen sidii ay u dhaafin lahaayeen. Inkastoo Abiy Axmed iyo Shimelis Cabdiisaba aysan wada qirin cidda doonaysa kursiga ra-iisul wasaaraha ee xilligan u hanqaltaagaysa ee hanjabaada noocaas ay hawada u marinayaan, haddana waxaa la aaminsan yahay in koox oo abaabulan ay jiraan, kuwaas oo ku baaqayay maalmihii u dambeeyey si xal loogu helo xaaladda dalka Itoobiya in uu Abiy Axmed kursiga banneeyo. Kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka Itoobiya oo Abiy Axmed su-aalo la weydiinhayana, xildhibaan Dhisalaym oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Amxaarada ayaa sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu talada ku wareejiyo shacabka rayidka ee Itoobiya, lana kala diro xukuumaddiisa iyo sidoo kale baarlamaanka dalka Itoobiya oo uu sheegay inay ku guuldaraysteen xaaladda dalka. Amxaarada ayaa leh xalka keliya Itoobiya maanta ay kusii wada joogi karto ama ay ku jiri karto waa in Abiy Axmed uu kursiga banneeyo, waana fursadda keliya maanta Itoobiya mustaqbal wanaagsan leh ay kusii socon karto. Haddaba hadalka Abiy Axmed iyo sidoo kale hadalka Shimelis Cabdiisa ayaa loo badinhayaa inuu ku socday qoomiyadda Amxaarada iyo sidoo kale xildhibaankii maalinkii u dambeeyey Abiy Axmed usoo jeediyey inuu kursiga banneeyo, xilkana wareejiyo. Hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya ayaa u muuqda mid lagu difaacayo, sidoo kalena lagu garab istaagahayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo isagu kasoo jeeda qoomiyadda Oromada. Intaasi markaaynu kaga tagno hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiyana, magaalada Maqale, caasimada gobolka Tigreega, maalintii shalay ahayd waxaa booqday guddoomiyaha guud ee kiniisadaha dalka Itoobiya, isagoo halkaasi geeyey raaligelin iyo sidoo kale lacag 20 milyan oo bir ah. Guddoomiyaha ayaa sheegay in ay ka xun yihiin wixii ka dhacay gobolka Tigreega labadii sane ee lasoo dhaafay ee uu socday dagaalkii waqooyiga, sidoo kalena ay shacabka Tigreega raaligelin siinayaan. Waxa uu sheegay in ay doorkoodii qaadan waayeen, sidoo kalena ay ka xun yihiin waxyaabihii ka dhacay gobolkaas. Balse wax walba waxa ay isbedeleen markii kooxaha kiniisadaha ee gobolka Tigreega ay diideen in ay la kulmaan baadarigan guud ee xukumo kiniisadaha dalka Itoobiya. Kooxaha kiniisadaha Tigreega ayaana ku doodahaya in kiniisadaha Itoobiya ay ku milmeen xilligii uu socday dagaalka waqooyiga dowladda. Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay qeyb ka ahaayeen dagaalkii lagu gumaaday kumanaan shacab oo kasoo jeeda gobolka Tigreega. Bataatama waxa ay diideen inay la kulmaan, sidoo kalena soo hor fadhiistaan. Sidoo kale waxay u diideen in ay galaan kiniisadaha gobolka Tigreega, halkaasi oo ay doonahayeen in ay ka duceeyaan. Ugu dambeynna maanta ayay kusoo noqdeen magaalada Addis Ababa iyagoo aan la kulmin kooxaha kiniisadaha ee gobolka Tigreega. Arrintani si weyn ayaa gudaha Itoobiya loo hadalhayaa, waxaana la leeyahay go-aanka ay qaateen kooxaha kiniisadaha gobolka Tigreega wuxuu ahaa mid geesinimo leh, sidoo kalena waa ay ku saxsanaayeen inaysan la kulmin kooxaha kiniisadaha guud ee dalka Itoobiya ee tegay magaalada Maqale. Arrintan ayay ku macneeyeen dadka Itoobiyaanka inay tahay udiirnax ay u dirnaxayaan shacabkooda iyo sidoo kale in diintii iyo siyaasaddii ay isku milantay gudaha dalka Itoobiya. Guud ahaan Itoobiya bilihii u dambeeyey ama sanadihii aynu soo dhaafnay waxaa ka jiray muran, ishaysasho iyo sidoo kale qabqab u dhaxaysa kooxaha kiniisadaha guud ee dalka Itoobiya. Waxaana la xasuustaa in kooxaha kiniisadaha dowlad deegaanka Oromiya ay diideen in ay bataatanba ku ducaystaan, sidoo kalena lagaga hadlo afka Xabashiga Kiniisadaha dowlad deegaanka Oromiya. Khilaafkan oo uu soo dhex galay ra-iisul wasaaraha Itoobiyana oo ugu dambeyn xal aan sii socnin ayaa laga gaadhay. Welina waxaa jira khilaafka guud ee iskaga soo horjeedaan wadaadada diimaha ee dalkaasi. Isku soo duuduubo, arrintan ah in guddoomiyaha guud ee kiniisadaha Itoobiya uusan la kulmin waaxda kiniisadaha ee dowlad deegaanka Tigreega ayaa lagu macneeyey inay tahay mid Tigreegu ay ka midaysan yihiin xaaladooda, ama kiristaan ha ahaadaano ama gaalo ha ahaadaano ama Muslim ha ahaadaane. Haddaba sideed u aragtaa in kooxaha kiniisadaha gobolka Tigreega ay diidaan inay la kulmaan wadaadada kiniisadaha guud ee dalka Itoobiya, iyo sidoo kale hanjabaada uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Oromiya Shimelis Cabdiise ee uu sheegay cid kastoo isku dayda inay kursiga ra-iisul wasaaraha laacdo inay gacanta ka goynayaan, dhinaca kalena garab taagan yihiin? Maxaase kusoo beegaya in xilligan ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha Oromiya ay si isku mid ah ooga hadlaan xaaladda kursi ka qaadida ra-iisul wasaaraha? Ma kuu muuqataa inay jirto xog qarsoon oo la xidhiidha in Abiy Axmed uu kursiga bannayn doono ama duulaan lagu yahay? Sidaad u aragtaa xaaladda guud ee dalka Itoobiya? Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkani. Anigu waa Sayid Faahiye, halkana waa Faahiye Show. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.